Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa xariga ka jaray xarun muhiim ah, taasi oo lagu xanaaneynayo caruurta darbijiifta ah. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu hayso wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray dib u howlgelinta xarunta daryeelka caruurta dayacan iyo kuwa agoonta ah ee degmada Warta Nabadda. Xarigka jarka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish waxa uu kormeeray qeybaha ay xarunta ka kooban tahay ee lagu talagalay in lagu daryeelo caruurta agoonta iyo kuwa dayacan si ay u helaan fursad la mid ah kuwa waalidiintooda ay nool yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka sida qaldan u isticmaala dhulalka danta guud ee bulshada loogu adeegi lahaa.